Bismillaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, waad ogtihiin waddankii kala guur bow galay. Xasan Sheekhna qorshe cajiibahuu la yimid. Shaashadda ka daawada la yidhaha alaabta shaargareeya. Ciddii wax magarayaasha aheeda rii Hiiraan baa la rabaa filimaan in lagu jiro, kadibna beesha caalamka loola tago, la yidhaahdo dagaal baan ku jirnaa. Bisha saddexaad ee soo socoto baa Xalana shir ka dhacayaa. Ka hor inay doorashadu dhacdaa la raba. Dagaal hadda la aadi rabaa. Rii Hiiraan waxaa la leeyahay gala dagaalka, abtiyaal, dhiiggiinna iyo dhaawiciinna aan caalamka wax uga qaadan jirna. Waad ogtihiin filimaantii Cadowgurey, Beerayabaal iyo Aboorey Asarbajaana lagu soo ruqsaday. Adigu ma ogidin mogta. Adigu waa iska gasheen, waa iska dhimateen, waa iska dhaawacanteen, waa iska baroorateen, laakiin qorshaha daha gadaasheeda ma ogeyna. Asarbajaana diyaarad loo raacay, daroonaa lagu duubaya casriya dagaalka filimaanayeed. Filinkiibaa hadda dib loo soo wadaa. Waxaa la yidhi meesha la yidhahdo Shabeellada Dhexaa la rabaa inaa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo dhoola tusa tuurtuurad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Xaadoole baa la dirayaa iyo Odowaaye. Shabeellada Dhexa markii la tuurtuurto, ninkii dadka hasuuqi jiro Sambalolshaba Hiiraan loo soo dirayaa. Markaasuu le hebelna waa aar la'yahay, hebelna waa aar la'yahay, Shabaabka haddaan iska saarin gabdhahay naga wadana. Adigu marka qorshaha daa gadaashiisa ma ogidin mogta. Dagaalka baa rukub leediin. Bisha koobaad iyo bisha labaad iyo bisha saddexaad markii si fiican laydin duubo, daroonna la keeno, si fiican baraha bulshada loo soo dhigo, hal mara liifadda laysku gaabinaa dam. Wixii lasoo diro Xamar laga soo diray oo dagaalka idin geliyna Xamar ay aadi doonaan. Adinkana waxa waye isbitaalladu waa idin buuxayaan. Meesha hadda joogtiin waa laydinka sakinayaa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaraalka Reer Hiiraan waayin waxaad nagala socotaan waa YouTube-ka Janaraalka Reer Hiiraan. Subscribe-ta dhaxa lagu siiyo, videoga share, like baxa lagu siiyo, page-kana follow soo dhah. Halkaas bay noo maraysaan, kasii anba qaadaynaahe. Waad ogtihiinoo dadku qaar waa lagu awrkacsadaa, qaarna waa ku awrkacsadaa. Xilligan waxaa la rabay gobollada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada doorashada baarlamaanku inay ka socoto. Wax wala sheegaa maaragta adugu waa la isku dhekan yahay. Waxaa la rabaa hadda in dib loo cusboonaysiyo dagaalkii khawaariijta. Khawaariijta dowladdu lacagay hadda siisaa. Waxaa la yidhi kaarar baan samaysto hayaa Xamar, qarax ma fuli kartiin walaalayaalow, intaad haysataan jooga, bishii lacagta akoonka ka fiirsada. Anugu wax jiraan idiin sheego hayaa, ama la yaab ama ka nax ama ku farax, laakiin xaqiiqdaa sida mana laga wareega karo. Hadda ama aragteen wax walo bugii bax dhahayo. Heshiis baa la galay. Heshiiskaas annagu waxba kalama soconno. Waa naloo imaanayaa. Nin Cagaalcagay la yidhaha baa maalin hore diyaarad ku yimid qaybta 27aad. Laba wiil baa yaamba kusoo dilay khawaariijta. Already filimka waa lasoo duubay. Maalmaha soo socdana gobolka Banaadir baa laga baxaa, Shabeellada Dhexe baa la tegayaa. Dagaalkana rukub baa la leeyahay. Rukub markii la yidhaahdo, dad badanoo hadda nool waa dhimanaan, dad badanoo hadda fayowna gacmaha lugay beelaan. Ujeedkuna waxaa la yidhahdaa doorashada xilligeeda ku mood. Xalana baa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ku shiri doonaan. Markaasna wixii laga soo duubay furumaha baa lasoo bandhigi doonaa. Markaas baa laleeyahay intaan waa dhimatay, intaan waa dhaawac, xaquuqda bilow-aadanka, shidaalka in naloo fasaxo, dowladda Masar risaasaan ka codsanaynaa, Maraykanka iyo Turkiga daroon baan ka codsanaynaa, in nala caawiya baan u baahannahay. Marka waxaan rabaa dadku dantooda inay gartaan. Haddii dagaal khawaariij loo socdo ousan ujeedooyin iyo mashruuc beesha caalamka looga cuno ahayn, ayadoo Ceelbuur la joogo oo Galcad la joogo oo Masagawaay la joogo oo Ceeldheer la joogo oo halkaasi Maxaasi Muqokori la joogo, habeen madow la guuro, Xamaraa la aado, waxaa la yidhaha haddaan iska dhammayno, arki mayna berri waxaan beesha caalamka uga tuugsanno, arki mayna berri waxaan dadka u sheegno, arki mayna berri waxaan dalka aan doorasho muddo ku kororsanno. Waa la kala kororsado haya. Waxaan rabaa marka Ree Hiiraanaan rabaa inaan si fiican u garbaasho. Ree Hiiraan waa dad u malaysid meeshin makiin cajiin oo baraaka tuulo ku dhex taallo. Ninka cajiinkaas ka shaqeeyana oo beeraha ka shaqeeya maalintii, galabtii 11 saac markuu beerta ka yimaadne, dadkii oo saf ku jiro galeydii keenay buu qolkii intuu furo makiintii daara, ram ram ram. Xaajiyada Boocane shidaalkii makiinta lagu daari lahaay, xaajiyada 10 saac galabta imaane, shidaalkii makiinada ayadaa wado. Ninkii makiinta shiidayna beeraha u jiraa, naagihiina masigidii waa keeneen oo iridii saf uga jiraan. Markaas ree Hiiraan waa sidaas. Waxay u yihiin mashruucyo waaweyn oo caalamka Soomaaliya wax uga cunto, ayaga madaxooda lagu cunaahoo meel kale cid xabad ridi karto ama dhaawac isbitaal buuxi karto ama dad la yaqaan ka dhimana ree Hiiraana ka jirto. Intaas waxay u samaynaana ma yaqaaniin. Dad ayagaa waa yaqaaniinoo waxbay ku helaan xil nabad sugid iyo wasiir iyo waxbay qola ku helaan shakhsiyaad. Dadka ama qaxaayo Ama dhimanayo ama agoontoobayo ama asaayda qaadayana khawaarijaa la xurayna lagu sheekey, laakiin ma oga inay khawaarijtuba tahay mashruuc. Waxaan rabaa, walaalayaalow, dad dhanoo mar la khayaanay oo mar kale la khayaanay oo mar Cali Jayta beeraya baa loo diray, beer dheere loo diray, oo mar kale inta Sanbaloolshe la diray Azerbaijan lagu aaday, oo haddana laleeyahay 3dii bilo oo May ka sokaysay iyo sanadka cusub doorashadii baan ku moodaynaa. Dagaal baa lagu jiraa, ciddaan dagaalka ka hadlin waa la karkarinaa, baraha bulshada lagu bixina. Midda kale, sina doqonaad u tihiin, walaalayaalow. Waxaan arkay qof baa waxaad aheedeenoo guulahay idin qiraayo, qofkii idinkaa laydinku dira, kuwa kalaa idinku diraayo oo libintiina neceb. Nin garyaqaan la yidhaha baa Maraykan laga soo tarxiilay, waxbaa idin tusaa cad, dadku caddaynay rabaan mogta. Markuu yimid oo Xamar yimid, wuxuu yidhi: "Anigu Beledweynaan tagaa, Macawisle iyo cidda xoogga weyn iyo Xawaadle iyo xurayntii waana dhulkii sawir ku gala." Koox Xamar joogto la biilo oo u malaysidba inay laga roonayaal yihiina inta loo yeeray waxaa la yidhi: "Bilaal, ninka la yidhaahdo garyaqaan meeg u qaata, uguna qaata sababtuu libintiina u qiray, una sheegay inuu yahay nin xun oo Habargedira oo xaaraamiya oo jareer jareer dhalaya oo reer Cadaadaha u sheegaa leh." Wala xumo ilmo marka xumo qays la leeyahay iyo waxyaalo Jowhar ka tuugsado macno badan lahayn baa koox Abgaal oo Xamar ka dhisan intay lacag siiyeen waxay dhaheen: "Cid kasto oo libintiina sheegto meeg afkiina ugu qaata." Bal weligay maan arkay hebelaa ay garab taagan waana dilaa, oo nin baa wuxuu ugu yidhi: "Inaad iga magac dheeraato ma rabee, ninka magacaada wado dil." Aqliga horta ree Hiiraan waa kaasa. Kuwa maankaalka cuno ee saliid macsarada madaxa marsado ee xamaaliyaasha dhulkooda ka soo qaxayna waxaan leeyahay, walaalayaalow, xilligii aad dameeraha dabadooda aad jawaanka ku xiri jirteen ood magaalada Muqdisho qashinka ka aruuri jirteen waa la gaaray. Intii la kala maqnaay ee dalkan dadkii lahay maqnaayeen ay howl ku maqnaayeen, haddaad ismoodeen inaad dad tihiin, qolo walba iyo qof kasta oo asalkii awowgiis wuxuu ahaay u noqona. Waxaan rabaa Cali Cabdulaahi Cosoble Siyaad ina mid idhaahda asne. Cali Cosoble wuxuu ahaa jiray 21kii sane ee Siyaad Barre oo Daarooda, aabbihiis wuxuu ahaa Cosoble wasiir aan dhicin. Hawiyahan dhan oo madaxa noqonaa dhaha iyo Muduloodkan wax wasiir lahay kuma jirto. Intaas waxbarasho free ah, guri free ah, aabbe wasiiran dhicin oo Soomaaliyaba wasiir lahaynba adoo ahay baa maanta Daarood lagaa kari la'yahay. Walaalow, hadda Xasan Sheekh ninka bedela waa Daarood. Sow siyaasad mustaqbal kama rabtid? Maanta meegaad wadataa, nooma imaan karaan, Garawa sooma dhaafi karaan, Xamar ma imaan karaan oo kule. War dadkaasu dadkii markay talinayeen aabbahana wasiiran dhicin uu ahaa, adigu guri dowladdu leedaa iska deganeedon kira ku socono, korontadii waxa dhan free yihiin, iskuulkii jaamacadda waa wiil wasiire oo wax ku baranayo. Maxaad ka rabtaa meeshaan? Isbaaro waxnayn ma yaallo. Hadda Hawiya madaxweynaha guri walo free lagu degan yahay, koronto walo free, iskuul free, jaamacad free, maaragta ma jirto. Wallahi inaysan jirin. Anigaan jawaan ilmaha ii jooga, Allah ii barakeeyo, Soomaaliya o dhan ii joogaan, iskuul aanan bishii lacagtiisa dhiibino ma jirto. Ma arkin anugu cid idhihi karta malef iskuul free aa jiro, ma jiro, waa been, maba jiro. Intaasoo iskuul aan Soomaaliya anugu dhaqaalo ku bixiya, waxaan ka bartaa waa beelo. Haddaaba meel aadno lacag siina ilmuhu wax nooga bartaan aan helayno. Ma aragteen marka waxuu lahaa free iskuul iyo jaamacada Xamar xataa waa ii joogaan, ciyaal ii joogo degan, ma jirto. Haddii xataa la dhihi lahaa hadda janaalku beenuu sheego Xamar waxbarashadu waa free, waa been. Macallimiinta ku shubaa lacagta. Marka ragaadkii yaan laisku dheerayn, ummaddana yaan la kala fogeynin. Anigu waxaan idiin sheegaa wax soo socda waaye. Maalmaha soo socda dagaal baa la aadi doonaa. Dadkii ree Hiiraan oo mataqaanay kaamirada laga duubi jiray oo maalmahan dagaalka ruku baad leedihiin. Waxaan rabaa iyadoo iskuulkiin toosantaa liifadda liidin gaabiyo, taleefka laydinka dansaday, afhayeenkii Hiraabna tegey, xilkii afhayeennimadana laga qaado, Cosoble lagu bedelay. Cid walow idin sheegayso, cid walow booyad biyaa wado, cid walo waa dagaalameen hala dalacsiiya dhehayso, cid walba waa dagaalameen agoonta la daryeela dhehayso, cid walba waa dagaalameen dhaawaca la daryeela dhehaysa, maaragtay wax walba idila hadlaa oo idin baahan, maaragtay maba laydin rabo. Waxa laydin rabaa oo keliya mashruuc caalamka loo geeyo oo sawirro iyo fiidiyoyo adinkoo dagaalama bisaa laydinka rabaa. Dheeftana waxba kuma lidin marka lasoo qaado, halkaas marsiimaysaan. Kuwa ciyaal weerada ee aad 2022 doorateen ood ku khasaarteen oo ayaguna kala qaybinta iyo ugaas caayg Iyo kala jifaynta ku caanbaxay, ayaguna waxay idiin hayaan ma jirto. Dagaal haddaad aadaan, waxaan idiin sheegaa 3 bilood. Bal maanta waa maalin adduun ee dhegaysta. Haddaad dagaal aadaan bisha saddexaad ee 2026, ayadoo dib laydiin soo sikiyey, dadkii laydiin soo diro idin hogaaminaya tageena taleefanada dansadeen, dowladduna mashruuca sawiradiinnii iyo fidyadiinni ay gaalada lacag uga qaadanaysaa idin tusaa. Warkaas maanta meel dhigo. Haddaad mucaarad ma umalayso, anigu cid mucaarad kuma ihi oo cid muxaafad kuma ihi, laakiin wixii jiro oo loo jeedo aan ka hadlaa. Dadku indhahana ma laha, dhegahana ma laha. Ayaantan waa isboojaynayo. Waxaan raadinaya meesha loo socdo iyo waxa ku dhacay doorashadii la sugayay iyo waxa ku dhacay dagaalkii khawaariijta. War khawaariij heshiis baa Hawiye la galay oo dowladdu la gashay. Cidda in lagu barakiciyo la rabaana waa Xawaadle, cidda in lagu laayo la rabaana waa Xawaadle, cidda wax magaratadana waa Xawaadle. Waad arkayseen waxaa socdo, nimayaw. Marka dantiina garta. Xasan Sheekh doorasho uma socdo weli. Masaajidyo la dumiyo iyo guryo la dumiyo iyo masaakiin la barakiciyo iyo qabuuro la barakiciyo la qodaa u dhiman ma dhergin weli. Weli magaalada waxaa ku yaallo masaajidyo oo la rabaa in la haaqo, oo weli magaalada waxaa ku yaallo meelo ay dad dan yaroo laga adag yahay degan yihiin oon hubaysnayn oo u baahan in la raro. Dhagoolow maqal oo in dhoolow aduu arki maysid. U malaymaa dadka Soomaalida qof indhaha la inuu jiro? U malaymaa dadka Soomaalida qof dhagaha la inuu jiro? Waryaan laydin waalin. War maanta waa idiin degi haya. Maalmaha soo socda dagaal la qaaday iyo dhaawac diyaaradu sidaad arkaysid. Maxaa loo soo nooleey? Waxa loo soo nooleeyey waxay tahay doorashadii xilligeeda la joogaa. Beesha caalamku yeeli mayso, annagana taakulayso, mucaaradkuna yeeli maayo. Laakiin hadduu dhiig holololob leeyahay oo diyaaradihii UN dhaawac daldalayaan, waana loo garaaba. Xuquuqda bini'aadanka waxa la yidhaahaa jiro. Dhiig socdo gar laguma kor furo, mayd yaallo laguma kor doodo. Laakiin dagaalka yaa la geli karaa? Yaa wax magarataa? Yaa dhegta wax loogu sheegi karaa? Yaa la gey karaa? Yaa lasoo duubi karaa? Waa riihira. Galgaduud waxba filima kama dhacayso. Shabeellada Dhexana hal filina ka dhacayoon dagaal ahayno in gobolka Banaadir laga baxo, Jawaahir Baarqab iyo guddoomiye Madaal Mungaab iyo Shabeellada Dhexa la tago, filin la jilaayo. Waa laba habin ayaa horeba ogaadeen filina in la jilo laisku dayay, haddana waa la hakiyey mo. Marka filin la jilaha Shabeellada Dhexa ka jiri doono xoogaa tuurtuurad, laakiin dadka la wadaayo, la geynaayo oo lasoo duubaayo oo lasoo qaadaayo waa riira. Cid kale oon danteeda garan oo inta taleefon loo soo dira khawaarij ka maqan aadaysaa ma jirto. Waxaan rabaa marke hadda ma dagaal baa socdo? Khawaariijtu weerar miya? Maalin walba dhul may qabsadaan? Maya. Hiiraan dagaal ma ka socdo? Maya. Khawaariijtu maalinba tuulo may qabsadaan? Maya. Shacab may ku duulan yihiin? Maya. Maxaa loo doonaa marka? Oo ma waanad ogeynaha bishii afaraad ee sanadkii 2025 khawaariijan joogin oo Jicibo ka qoraxsan jirto, inta Sanbaloosho loo soo diray maan wuxuu intuu Beledweyne shir ku qabto oo wiilashii waday uu u geey, huguf haakuf laga dhigay, dhul badan la qabsaday. Balaayada lama raadiyo. Hadda waa kala maqannahay. Shantii biloodoo lasoo dhaafay dagaalnamo dhex marin. Ayaguna waa maqan yihiin, annaguna waa maqannahay. Isma aragno, iskuma duulno. Idab ha la kala yeesho. Anigu khawaariij inaan u hadlaa maaha, laakiin waxaan diidana nin Alla kaa waday oo ku ducaysta Xawaadle Ilaaha iga reebay oo tegey in Xasan Sheekh danlahu ku yidhahda raadi, kadibna ha ku soo eryado, ha isku kaa qarxiyo. Ee qaraxyadan inta Xamar lala soo aadi lahaa xagga ha lala aado, reer Hiiraan ha lagu mashquuliyo. Khawaariijta midaan leh, dadka reer Hiiraan waa dad bilow aadan oo Ilaahay sameeyey. Niman yahow ka leexda. Dad wax og maahan, dad dowladdu ku shaqaysata waayen, dad indhaha iyo dhagaha waayen, dadaan aqli badnayn waayen, dhowr caada qaato, qayb ciyaal weerar tahay, dad dirsaday waa inay siyaasadda u dirsaday, kadibna lagu dheeldheelo khawaariija. Marka inaad iska dhaaftaan baa aniga ugula jirtaa. Dad doqonaahoo markii la rabo inta lasoo waco khawaariij gooba laleeyahay, markii la rabana taleefka laga dansanayo, rasaasta laga jarayo. Adinkaa ku doodi jirteen oo anigu been idinkama sheegayo. Godadka markaan ka saarnay rasaastu naga godaaho, intan muqliga calawasaa ka saarnay rasaastii goday asa Maxaas duleedkeeda, intan subaxii hore jibinay rasaastii goday. Waaba lagugu talagalaba, maba loo baahnaba khawaariijta inaad ka adkaato. Waxaan lagu baahnayn khawaariijtu tabar badan maloo furmaha waa lagu tijaabiyey. Haddii la dhammeeyo, maxaan gaalada u sheegaynaa? Maxaan UN-ka u sheegaynaa? Annagu waxaan rabnaa inaan niraado dagaalaan ku jirnaa, hana la caawiyo. Laakiin haddii aan dhammayno dagaal socdo, yaa waxna siinaya? Waxaanu nuguma aadaan. Aqligaas bes haddii Xawaad la fahmo, Soomaaliya ura u bixina. Laakiin Xawaad lama fahmi karo. Heraaba beesha caalamka khawaariij uga tuugsado oo khawaariijo tabar badan mala. Hadda ka hor intana laga soo galay, intana laga soo galaa la waay. Markii la waayaa la yidhi dib ha loo soo nooleeyo.
Dhaqaalaa la sii, hubaa la sii, qaraxyay tabcadeen. Marka nimayow, qolo walba danteeda ha garato. From now on anigu waa taaganaha, laygu tashto.